Ra'iisul Wasaraha Xukumadda Federalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, ayaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha wadanka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Suudaan ayaa waxaa ga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan, xal u helidda arrimaha South Sudan iyo horumarinta dhaqaalaha Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Xukumadda Federalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga wadanka Suudaan markii uu soo idlaaday kulankii ula qaatay madaxweynaha wadankan, ayaa sheegay in dowladda Suudaan iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan sidii Geeska Afrika u gaari lahaa horumar dhaqaale iyo mid amni.
Thank you very much. I just had a very productive meeting with His Excellency the President. The Somali delegation and myself, we're very pleased to have attended the South Sudan peace talks led by the President of Sudan, President Omar al-Bashir. The President has done exceptionally good work, and I congratulate him and the Sudanese people for the tremendous courage they've shown to bring about peace and stability in South Sudan. The agreement we've signed, or rather they have signed, witnessed by President Omar and all other leaders in the region, is a testimony to what we call African solutions to African problems. And we're very, very grateful that the President has taken a leadership role, and the world has now seen that solutions are best found within the region and those who understand the contextual challenges we face in our region. Otherwise, we have had a long and productive discussion on forging a strong relationship between Somalia and Sudan. There are roughly 7,000 Somali students going to different universities in South Sudan. There are thousands who have already graduated, contributing in rebuilding Somalia. And the President and I discussed how we can strengthen our relationship and work together on a long-term solution to help Somalia to recover itself. So we've discussed on how we can work on security, on economic growth and development, on investment, and how to strengthen the cooperation in the region, and how Somalia can play a critical role based on our experience and our potential in terms of resources. So it was very, very productive meeting, very productive visit, and I'm very grateful for the warm hospitality.
Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka iskaashi oo weyn la leh Soomaaliya, waxa ayna burburkii dowladii dhexe kadib Soomaaliya ka caawisay waxbarashada iyo tababarka qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Suudaan.